Kooxda guuleysatay ee galabta hanatay ee koobka waxaan leenahay hambalyo kooxda Dekedaha. Waxaan leenahay marka hore waa idiin hambalyeynaynaa. Kooxda Gaadiidka ayaguna waxaan leenahay waa soo dadaasheen inaad final imaadaan, howl sahlan ma aheen. Waxaan rabaa sidoo kale inaan aad oga mahad celiyo xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed in iyaguna ay naga aqbaleen soo jeedintii ahayd in waxaan rabaa inaan hambalyada iraahdo labada kooxood ee galabta ku cayaartay, maxay toole, ciyaartii finalka ahayd ee Super Cup-aha ku ciyaareysay magaalada Baydhabo, caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Runtii labaduba waa dadaaleen, waa wada guuleysteen, laakiin guushu waxay tirahdaa Soomaali gari laba nin kama wada qosliso, qof un bay raaci lahayd. Kooxda guuleysatay ee galabta hanatay koobka waxaan leenahay hambalyo kooxda Dekedaha. Waxaan leenahay marka hore waa idiin hambalyeynaynaa. Kooxda Gaadiidka ayaguna waxaan leenahay waa soo dadaasheen inaad final imaadaan, howl sahlan ma aheen. Idinkuna dadaalkiina waa fiicnaa, waa qurux badnaa. Idinkuna waxaan idin leenahay hambalyo. Hambalyo kadib waxaan rabaa sidoo kale inaan aad oga mahad celiyo xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed in iyaguna ay naga aqbaleen soo jeedintii ahayd in cayaaruhu dalkao dhan la wada gaarsiiyo sida ay ahaan jirtay si kasii qurux badanba, ciyaaruhu dalkao dhan in la wada gaarsiiyo oo horyaalka dalkao dhan lagu wada cayaaro, insha Allah. Anagu lafteena waxaan rajeynaynaa ciyaaraha hadda lafteeda oo xiriirka iyo wasaaraddu ay wada qaban doonaan ee ciyaaraha dowlad goboleedkana waxaan rajeynaynaa markii Muqdisho lagu furo ciyaaraha qeybtood, hadday noo suura gasho, fursadda noo saamaxdan, waxaan rajeynaynaa sida qorshaha noo ah in dowlad goboleedyada lagu soo wada cayaaro oo ayaguna ciyaaruhu wada gaaraan. Kulamo xiise leh dowlad goboleed kasta in la gaarsiiyo ayaan rabnaa hadduu Ilaa yiraahdo. Intaas kadib, isboortiga sidiisu waa isdhexgal bulsho, waa meesha keliya bulshada jeclaysiin karta. Waxaa laga dareemi karay galabta sida ay ahayd magaalada, jawiga reer Baydhabo iyo sida u deganaa jawiga una qurux badnaa. Jawigaasoo badan haddii la helan, waxaan rajeynaynaa in bulshadoo isku wada, maxaa la dhahaa, furan, bulshadoo isku wada, maxay toole, iswada xiriirinayso, isku xiran in la heli doono. Maxaa yeele sportska wuxuu ka shaqeeyaa isdhexgal bulsho. Runtii waxaan leenahay sidoo kalena maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan madaxweyne Cabdicasiis, isagoo ahaa, maxay tole, martigeliyaha ama stateka ugu horeeyey ciyaarihii markii kadib go'aanka lagu qaatay in la baahiyo, maamulka ugu horeeyey ee martigeliya, isagana waxaan leenahay waa ku mahadsantahay adiga iyo, maxay tole, guud ahaan maamulka, gaar ahaan wasaaradda dhalinyarada sportska iyo xiriirka kubadda cagta ee Koonfur Galbeed, sidaad u martigeliseen, sida quruxda badneed ee aada u marti soorteen koobka. Stateyada kalena waxaan rajeyneynaa sidaas si lamid ah inay ayaguna insha Allah ugu diyaar garoobaan, ayaguna qeybtooda iyo waqtigoodu ayaguna ay usoo dhaweeyaan cayaartooda una martigeliyaan. Hadda waxa waaye sportska waxaa ku bilaabmay kubadda cagta, xiriirada kale ayagana dhammaantood insha Allah waxaan ka rabnaa sidaas si lamida inay raacaan sunnada ay jideeyeen maamulka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ee ah in sportska la fidiyo, sportska la gaarsiiyo, la baahiyo bulshadoo dhan iyo goboladoo dhan ama dalkoo dhan in la wada gaarsiiyo dhammaan. Marka xiriirada kale ee dalka ayaguna waxaan ka rabnaa in sportiska ama tartamada ay qabanayaan sidaas si lamida inay wada gaarsiiyaan dalkoo dhan, ay noqoto wax ummadoo dhan ay iska wada aragto, aysan noqonin wax hal magaalo keliya ku kooban ama hal deegaan ku kooban inaysan noqonin. Ayaduna waxaan rabnaa wadadaas sunnada fiican ay jideeyeen xiriirka in la raaci doonaan rajeynaynaa. Ugu dambeyn waxaan sidoo kale ayaguna, maxay toola, rabnaa inaan dhahno waad mahadsantihiin baha weynta Soomaaliyeed ee sports legendska ah dal iyo dibadba, ayaguna mar walba dhiirogeliyo. Waxaan aaminsanahay la-aantooda haddaynan dhiirogelin lahayn, khibradooda waayo aragnimadooda aysan kula soo lalaaban lahayn, in aysan suuragali lahayn. Maxaa yeele meelo badan ayaguna kusoo celiyeen waayo aragnimadooda, aqoontooda, khibradooda, ha ahaato inay kusoo celiyaan si macalinimo ama si kaloo talo waayo aragnimo. Ayaguna waxaan leenahay waad, maxaa la dhaha, ku mahadsantihiin sida aad dadaalka iyo juhdiga aada ugu bixinaysaan mar waliba. Annaga ka wasaarad dhalinyaro ahaan iyo sportska waxaa naga go-an sportska in la hormariyo. Sportiskan insha Allah waxaan rajeyneynaa inuu ahaado sida uu ahaa jiray barsamaadka inuu ku laabto waqti dhow, annagoo kaashanayno dhammaan xiriirada kala duwan iyo, maxay toole, bahweynta Sportiska, hadday ahaan lahayd Somali Legends iyo dhammaan bulshada ku abtirsata sportiska. Balanteenu waa sports horumarsan iyo dalkeenoo isku xiran, sportiskana aan ku horumarino. Waa mahadsantihin.